Daanyeerkan yar ayaa haysta social mediaha maalmahan. Daanyeerkan yar ee idiin muuqda ayaa dad badan ka murugaysiiyey. Sidoo kale daanyeerkan yar wuxuu noqday daanyeerka ugu caansan social mediaha. Haddaba idinka dabageeyo sheekadan yar oo dad badan soo jiidatay ayaa waxay ka dhacday beer xayawaan oo ku taala dalka Jabaan. Daanyeerkan yari markuu dhashay ayay hooyadii ka tagtay. Garan maayo siday hooyadii uga tagtay, laakiin way ka tagtay. Markaa mar kasta oo qof shaqaale ah uu soo galo daanyeerkan yar si loo quudiyo ama wax loo siiyo, ninka shaqaalaha uu ku dhegi jiray, laguu kaga dhagaa, dhabarkuu kaga dhagaa. Mana rabo qofkaa shaqaalaha inuu sii daayo, si uu doonayo qof daryeela ama daryeel buu baahnaa. Markaa qoladii shaqaalaha waxay go'aansadeen inay u keenaan hashan yar uu ku ciyaarayo, daanyeerkan yar ee marada ka samaysan. Daanyeerku markuu dhasho wuxuu si dabiiciya ugu baahan yahay hooyadii si uu u dareemo ammaan, naxariis, sida bini-aadanka oo kale. Markaa daanyeerkan yar wuxuu waayey naxariistii iyo ammaankii hooyada. Marka loo keenay alaabtan yar uu ku ciyaarayo, wuxuu moodayaa ama wuxuu ka helay dareenkii hooyada. Wuu haystaa, kolba dhinac buu jiidayaa, wuu ku seexanayaa, wuu ku ciyaarayaa, dushu kaga fadhiisanayaa. Cajiib! Arrinkaasaa markaa dad badan oo dunida ku nool oo social media ku jira soo jiitay. Markaa caruusadan yar ayaa u buuxisay booskii hooyadii. Markaa dadku waxay arkayaan ilmo yar oo raadinaya ama daanyeer yar oo raadinaya naxariistii iyo kalgacalkii hooyada. Marka mar kasta waxa weeyaan hooyadu waa qaali, bini aadan iyo xayawaanba waa loo baahan yahay. Fikirkaaga qaybta hoose ee commentiga kusoo qor. Waad mahadsan tahay.